Nabadoonno iyo odayaal warbaahinta Beledweyne maanta kula hadlay ayaa kasoo horjeestay qorshe dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dooneyso in boqolaal ciidamo ah oo tababar dhowaan loogu soo gabagabeeyay xerada ciidanka ee Lamagalaay ee Beledweyne ku taala in loogu daabulo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayay dhammaantood ugu baaqeen odayaasha iyo nabadoonnada maanta hadlay in tallaabada ay ka waantoobaan.
Walaalayaal, maanta halkan waxaan rabnaa inaan ka jeedino baaq. Waxaan u jeedinaynaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaan u jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha qaranka, waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha qaranka. Waxaan u sheegaynaa dhammaantood intaas: annagu haddaan nahay reer Hiiraan, waxaan nahay dadka Soomaaliya ugu dowladnimada jecel. Waxaan nahay dad dhammaantood wada ciidan ah, dowladnimadana rabo jecel. Waxaa noo soo ifbaxayso in lala diriraayo dadkii dowladnimo rabo. Waxaa noo soo ifbaxayso in culays la saaraayo oo dadka dowladnimada la necbaysiinaayo. Tusaale yar markaa ini tuso, halkan ciidanka joogo waxaan ku keennay qaab aan ku soo aruurinay annagoo odayaala. Waxaan la gaarnay heshiis AMISOM berigii ciidanka la diyaarinayo. Heshiisaan la gaarnay, waraaqaan qornay. Waraaqahaan qornay waxaan ku qornay ninkii askari ah oo gaari la fakado in adeerkiis ama aabbihiis laga soo miisaayo, ninkii askari ah oo qoray la fakado in asaga laga soo miisaayo. Intaas waxaan u yeelaynay ha la helo dowladnimo, ha la helo ciidan isku dhafan, yaan la kala fakan, yaan la kala cararin, hubka dowladda iyo ciidanka dowladdu baa badbaxo. Dadkii sidaas ahaa annagu waxaan u haysanay inuu yahay ciidan gacmaheenna aan ku abuurnay oo gacanteenna ku jira ilaa iyo hadda, dowladina weli aysan nagala wareegin. Markay dowladdu ciidanka la wareegayso oo isku dhafka la samaynayo, waxay ahayd in nala ixtiraamo, in nala qadariyo. Odayaashii shaqadaas soo qabtaan nahay, naloo sheego, nala yidhaahdo maanta ciidamadii aa la rabaa in la isku dhafo, idinkuna kaalintiinaa ka qaadanaysiin. War fiican oo qadarin leh oo ixtiraam leh ayaan ka rabnay wasaaradda gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaarahaba. Nalama qadarin, nalama ixtiraamin. Waxay yimaadeen halkan ayagoo baadigoobayo wiilal yaryar oo hadda dhib uu ka baxay, oo weli aan dareyskii la siin, oon kaba la siin, oon dhar la siin, oon qoryo la siin, oo weli waxaan akhrin jirnay xataa aanaan u akhrin. Annagu discipliin aan u akhrinaa askarta, wax badanaan u sheegnaa askariga, waxa laga reebaan u sheegnaa, waxaan u ogeysiinaa aan u sheegnaa hadduu dhib la yimaado dhibku inuu ku soo noqonayo nabadoonkiisii, inuu ku soo noqonayo odagiisii. Weli umaanaan akhrin sidaas. Marka hadday dowladdu raalli ku tahay, waxaan rabnaa wasiirka koowaad ama madaxweynuhu inuu yimaado Beledweyne, odayaasha uu la hadlo oo u sheego in laga gudbay maalintii annagu aan gacanta ku haynay, oo ayagu ay la gudbayaan, mas-uuliyaddoodana ay qaadayaan. Saacaddaas laga bilaabo heshiiskaan galnay iyo waraaqihii hore loo qorayna ay burbureen. Sidaas aawadeed waxaan si naxariisla uga codsanaynaa inaan lagu fududaan, dhibna aan la abuurin. Dadkaani waa dad dowlad rabo, niyaddana aan laga dilin. Wasiirka koowaad ha yimaado inta, madaxweynuhu ha yimaado, dadkaan ha u sheego in gacantii odayaasha ay ka baxeen, ay galeen gacantii dowladda. Qaabkay ku geli lahaayeen iyo farsamadiina asagaa la rabaa inuu la yimaado.
Haddaan nahay ree Hiiraan nahay, ree Hiiraan, ummadda ree Hiiraan haddaan nahay, ama se aan nahay odayaasha reer Hiiraan aan nahay, warkaasuna war aan u dhannahay waa ree Hiiraan. Annaga marka cabashaan rabnaa inaan maqashiino ummadda islaamka, aan maqashiino meel kastay joogto. Annaga marka 21aad inay ciidan soo doonto xaq looguma leh, annaguna xaq uguma lihin. Ciidamo laysku darsado federaala oo dowladeedna weli lama soo gaarin. Annaga qolo walba gobolkay u dhalataa ciidankeedu joogaa. Annaga marka 21aad in ciidan loogu soo duusho xalay Lamagala ay ku xaratay tidhaaho ilmo macawislee oo yaryaroo haddaan aan la qalabayn baabuuraan ku shubanayna sida arigii, xaq looguma le, mana yeeli doono, mana yeelin. Hadda waxaan rabnaa marka dowladda federaalka ummadda reer Hiiraan aan waxaan ka rabnaa inaan u midaysannahay ummadda reer Hiiraan, inaan xoogahay dowladdu markay ciidan federaal isku darsan ay ma yeelanayso. Annaga dowladdaasaan ka midnahay ama ciidankaasaan ka midnahay in.
Marka annaga keliya ilaa Baydhabo, ilaa xooga Kismaayo, ilaa Xamar, ilaa xoogahay gobolaysigaas waqooyi intii ka dhexaysa, annagu ciidamo laysku darsado federaalna weli nama soo gaarin annaga. Haddii laysku darsanana waxba kama qabno, laakiin annaga keliya inay 21aad ciidan loo soo doonto aan xoogaa qalabaysnayn oo haddaan tababar ka baxay oo dharkii habarteedii adoogeed u gadaan gutan inay yidhaaheen jidkaanaan ku quminaynaa, hamid dambana Ceelbuur ay ka dagaalamaan, ma yeelayno, ma yeeli, mana yeeli doono. 21aad ha laga baxaano, gobolkooda ha tagaano, Galgaduud ha tagaano. Annaga ciidan ma lala ka raraayo. Markii ciidan la isku darsado gobollada ka yimaadna weli lama gaarino. Dowladda federaalka ha keento amarkaas, ha bixida, ha keento ee aan isku darsanne, waxba kama qabnaana. Markaa dowladdaasaan ka midna, laakiin annaga keliya in saaka annaga ciidan waxaa tababar hadda ka baxo qalabaysnayn, oon lahayn astaantii ciidan, aan lahayn, oon hub lahayn, oon dariis lahayn, inay saaka annagaa rarayna yidhaaheen, xaq looguma mana rarayna anagu, mana rari doono. Laakiin markii dowladdu ciidan isku darsato, markaas kabacdii looga dambaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaa laga soo jeediyey cabasho ay dhammaan reer Hiiraan ay soo jeediyeen. Cabashadaas marka lasii macneeyo, anigu weli ma arag Khayre, ninka la yidhaha Farmaajona ma arag, iyagoo dowladnimo xambaarsanna weli nooma imaan, Hiiraan nooguma imaan. Marka ciddaan ku addeecinna lama addeecaayo, ciddaan ku addeecinna lama addeecaayo. Reer Hiiraan maba addeecsanaan lehay, anigu maba addeecsanaan leehay. Hawsha ay wadaanna raalli ka maha, kumana qanacsana, kumana qanci doonaan. Wabilaahi tawfiiq. Carruur yar yaroo la qafaalaana hadde wax macnaha ma samaynaysa. Qafaalkaasna odayaashii dhalay carruurta ayaa hadda ka soo horjeedo oo diidan, mana yeelayaan, mana yeeli doonaan. Wabilaahi tawfiiq.
Salaan dabadeed, halkan waxaa isugu yimid odayaasha reer Hiiraan, culummo, cuqaal, indheergarad, aqoon-yahan, ayagoo ka dhiilinaya qaladaad ka soo saameeyey Galgaduud ama qaybta 21aad, ninba sidoo u yaqaano. Dad loogu talagalay ilmo yar yar oo loogu talagalay inay difaacaan ammaanka magaalada Beledweyne iyo goobaha ka agdhow, qaas ahaan Hiiraan, oon weli aan dhammaystirnayn, ama xagga tababarka ha noqoto, ama xagga qalabaynta ha noqoto, ama xagga insaaniyada kale ha noqoto, ama aqoontooda kaleba ha noqotee, dhan walba ka qabyaa, in saaki niman intay u soo qaataan gaadiid lamagala ay soo fadhiistaan ee yidhaahdaan waxaanu doonaynaa ciidanka ku xeraysan lamagala. Arrintaasoo lama filaan wey. Waxaa la qaadan karana maaha, waxaan filanaynina maahan, wax suurtagalana maaha. Waxay noqotay, Soomaalidu waxay tidhahdaa waa humbulnaa hilbana waa sida waa humula tuug baa lihi. Qayaamad loo soo maleegay dhasha Hiiraan inay tahay saasaan u qaadanaynaa. Arrintaasu nama marto, waa nagu qaldan tahay. Soomaaliya markay wax isku darsatay, gaashaandhigga isku darsato, ee ciidamada isku darsato, ayaanu ka mid nahay, kana mid noqon doonnaa, waana qaadanaynaa. Wax kaleeto oo maxaan ku rahdaa khudbasiraa oo si dadban loola boodayo loo qaadanayo waa diidnay, uma soconno. In dulunna cid aan ka yeelaynaana ma jirto. Reer Galgaduudeed ama 21aad ha naga joojiyaano khudbasirada iyo arrimahay nagu dhex wadaan, waa ka diidnay, ha naga joojiyaano. Annagu dowladda inkastoo hadda aanu dhaliilayno oo aan dhaliishannahay dowladda dhexe, ha laga bilaabo hay-adaha ugu sarreeya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Weli gobolka Hiiraan nimankaa nin ka mida oo ummaddaas maatadaas iyo amnigeeda iyo qaab walba inta u yimid warxaad qabtiin cid tiri ma jirto. Sidaan u maqalnay maalintii la doortay oon maxsharadda iyo sacabkaan u bilownay ayaanu uga war haynaa, wax ka sokeeya oon isku aragna ma jiraan. Ayadoo saasa saakay marka annagoo maxaan ku rahdaa isheeg xaalkaaynu sidaas yahay oo saluuggaas hore qabna, haddana saaka in la sir kale naloo ku yimaado, shabaag kalena loo dhigo, lamagala naloo soo dhex fadhiista, waxaan aanu raalli ka naha mana qaadanayna, mana qaadan doono. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaan rabnaa, laakiin wax deelqaafa ma yeelayno. Warka reer Hiiraan intaasuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib, annaga reer Hiiraana la yidhaa, reer Hiiraan cid dulmiyaan ma rabaan, in la dulmiyana u dulqaadan mayno.
Waxaan dareensannahay dulmi, dulunkaasna la dulmiyeyna waxaan ka codsanaynaa ciddii ku shaqalo inay naga joojido. Hadday naga jooji waaydan u dulqaadan mayno. Annaga waxaan ku soo baxnay wiilal dhadhan lahoo lagu soo aruuriyey magaaladiina amnigeeda sugayda. Markii hore lagu soo aruuriyey inta ayaa meel lagu tababaray la yidhaahdo waxaa loo qaadayaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Xeraale. Uma dul qaadanayno, mana yeelayno. Carruurtaas yaryar ee sida qaldar markii horetood lagu soo aruurshay, haddana sida muxuu ahay siriyada lagu bixina, ma oggolaanayno, mana yeeli doonno. Waxaan u jeedinaynaa ciddii falkaas soo bilowdii, ciddii ku lug laba inay ka waantowdaan jeedinaynaa. Ha ka waantowdo. Ilmaha dhaldhaluma loo qaadayo meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, mana oggolaanayno. Dowladda Soomaaliyada la sheegana, dowladda aniga nama soo gaarinba. Madaxweynaheedan aan arag, ra'iisul wasaare aanan arag. Maalin walba dusha aynuu mara. Dhuusamareeb uu ka degay, meesha la yidhaahdo Garab uu ka degey, Xeraalow ka degey, annaga maba na soo gaarinba. Waxaan codsanaynaa carruurtan ha looga leexdo. Haddii lalooga leexo waayna dulmi u dulqaadan mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa horta, waxaan la qabaa wixii ama eedayn ah ama fikir ah dadkii iga horreeyey ee nabadoonnada ahaa ee macaa warkoodii fikirkoodii horta waa kala midaysanahay, waa la qabaa, waanu ku ayida, intaana waa ku taageersanahay. Waxaan rabaa inaan warka aan ku soo aruuriyo aniga laba qodob inaan ku soo aruuriyo aan jecelahay. Labada qodoba marka warka ku soo aruurina waxay tahay, waxaanan horey aan u dhicin haddii dawladdu ay gobolka ay ku samayso, waxaana horey u dhicin iyaduna la kulmi. Anugu intaasaan rabaa inaan warka aan ku soo aruuriyo, in ay maaragtay ilmaheennii ay dhahdo maaragtay waxaan ku maaragtay xoraysana Ceelbur iyo maaragtay Xarar Dheer aan ku xoraysana. Haddii ay keentay dawladdu iyadoo waxay ku darsatay aysan jirin, inta hadda meesha joogtaa in ay si degdega ay uga baxdo gobolka ay uga baxdo. Haddii aynan uga bixin, waxaana hore u dhicin ayay dawladdu la timiye, wax kaloona hore u dhicin ayaa dawladda ayadana midaas ka imaanaya. Dawladdu in ay sharafto gobolka Hiiraan, haddii ay diidday gobolka Hiiraanna ma sharfi doono dawladda. Anigu intaas ayaan leeyahay. Wixii kaloo eed ahna waxaan la qabaa ama tala soo jeedinayna dadkii iga horreeyey.
Maanta shirka iyagu wuxuu ku saabsan yahay cabasho iyo digniin. Cabasho aan u jeedinayno dowladda federaalka, una digayno dhallinyarada yaryaroo halkan ku xaraysan, ragga soo doonay iyo kuwa doonaya inay qaadaan sidii ari xaraasa baabuurta u keensaday. Annagu dowladdiid ma nihin, reer Hiiraan waa dowlad ku nool. Waxaan rabnaa in loola dhaqmo dad shiciba reer Hiiraan. Waxaan u malaynayaa 3 sanay joogtaa dowladdan, wasiir maanaan arag, madaxweyne maanaan arag, ra'iisul wasaarena maanaan arag. Waxay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed aanan u baahannahay. Taa beddelkeeda waxaana looga dhigay in ilmihii yaryaraayoo meesha lagu xareeyey qorigay lumiyaan inaan annagu jeebkeenna ka megno, hadday iyagu isdilaan inaannu diyadii bixinno, ayagoo aan lebis lahayn oo aan yuniform lahayn oo waxay leeyihin aragan qori wadan sidii ari xaraasa in baabuur inta loo keensado la yidhaha Galgaduuda loo qaadaya. Oo weliba dadka doonayaa waa kuwii shala nala dagaalamaya sunno sheeganayay. Annagu ma doonayno dagaal sokeeye, dagaal sokeeye yaan laga abuurin Galgaduud iyo Hiiraan. Nimanka baabuurta la yimid oo doonaya sidii ari xaraasa inay ilmaha ku qaadaan, sida ugu dhaqsiyaha badan lamagalaay ha uga baxaan. Dowladduna amarkaanay soo bixisaa ka noqoto. Ciidankaanu maaha dhar dacaskii iyo shaatigii iyo macawistow gurigii hooyadii kala yimidoo wataa. Bacdamaaba uusan shagli ciidan lahayn oo hub ciidan wadan, annagaa mas-uulka ah, dowladdu mas-uulka maaha. Cid qaadi kartaana ma jirto. Dowladdu dad maxaafadayayna mucaarad ka dhigin, ha ka waantowdo waxaas. Nimanka ku shaqa leh oo qaar reer Hiiraan yihiin, qaarna Galguduud ka yimideen oo dhowr iyo labaatanka baabuur wataan, sida uga dhaqsiyaha badan haddayna uga bixin lamagalaay oo aan looga tanasulin arrinka noocaasa, cawaaqib xumadii ka timaada dowladdaa ka mas-uula. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.